Jimco wanaagsan dhammaan akhyaarta aan ku saaxiibnay madasha Maxamed Ducaale. Waxaan Eebbe subxaanahu wa tacaala inoo ka baryayaa inuu caafimaad qab ina ku gaarsiiyo jimcaha jimcihiisa. Ka hor inta aanan bilaabin sharaxaadda filimka Saaxiib, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusaya qaybta hoose ee dhulka. Waxyar kadib waxaa dhacay qarax xoogan, islamarkiina waxaan ogaanaynaa meeshan inay ahayd meel laga qodayey macdan. Si kastaba, waxaan halkan ku ogaanaynaa meeshan laga qodayay macdanta in lagu magacaabo Shukum Hills. Shaqaalaha qodayay macdanta waxaa ka mid ahaa nin oday ah oo lagu magacaabo Bawel iyo wiilkiisa oo lagu magacaabo Derek. Derek wuxuu u yimi aabihii, wuxuuna bilaabay inuu kala hadlo arrimaha qoyska. Waxyar kadib wuxuu ka tegay aabihii, islamarkiina waxaan ogaanaynaa inuu jiitay noole aynan arkayn. Daqiiqada gudahood Bawel wuxuu bilaabay inuu ka daba ordo wiilkiisa si uu u badbaadiyo, balse nasiib xumo kuma uusan guulaysan. Nooluhuna wuxuu bilaabay inuu u jiito god ku yaalay qaybta hoose ee dhulka. Bawel wuxuu bilaabay inuu ooyo, wuxuuna aad uga murugaysnaa inuu badbaadin waayey wiilkiisa Derek. Dhowr sano kadib waxaa la ina barayaa haweenay saynisyahanad ah oo lagu magacaabo Ariena. Ariena waxay akhrinaysay wargeysyo, wargeysyadaas oo laga diyaariyey Shukum Hill oo ahayd meeshii macdanta laga qodayay bilowga filimka. Si kastaba ha ahaatee, Ariena waxay bilowday inay akhriso dhammaan wargeysyada. Iyada iyo koox kale oo saynisyahano ah waxay isku diyaarinayeen inay aadaan Shukum Hill si ay ugu soo sameeyaan cilmi baaris. Sida caadiga ah, waxaan halkan ku ogaanaynaa wakhtiga hadda la joogo Shukum Hill in laga mamnuucay inay galaan bini'aadamku. Dowladduna waxay dhammaan xarunta ku wareejisay silig, maxaa yeelay bini'aadamku waxay aaminsanaayeen meeshaas inay ku nool yihiin bahalo cunaya bini'aadamka. Si kastaba ha ahaatee, Ariena waxay bilowday inay isku diyaariso safarka. Ugu dambeyn, iyada iyo saynisyahanada kale waxay soo kaxaysteen baabuur, waxayna soo aadeen dhankaas iyo Shukum Hill. Si kastaba, waxaan halkan ku ogaanaynaa kooxda inuu soo diray kombani, kombanigaasoo ka ganacsan jiray macdan qodista. Saynisyahanada la socda Ariena waxaa ka mid ahaa Darren iyo Shawn. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay u soo jihaystaan dhankaas iyo Shukum Hill. Muddo kadib kooxdu waxay ogaadeen inay ka tagtay anteenadu. Ariena waxay bilowday inay baabuurka kusoo leexiso tuulo yar oo ku taalay jidka, islamarkiina waxay bilowday inay gudaha usoo gasho dhisme ku yaalay tuulada. Haweenayda gudaha markay soo gashay waxay aragtay bahalo bakhtiyey oo ku jira dhalooyin. Islamarkiina haweenaydu waxay bilowday inay indha-indhayn ku samayso bahalada. Waxyar kadib Ariena waxay u timid nin ku jiray dhismaha, waxayna bilowday inay weydiisato caawinaad. Waxay u sheegtay inay u socdeen Shukum Hill, balse ay ka tagtay anteenadu. Ninka odayga ah wuxuu bilaabay inuu Ariena ula hadlo si aanan wanaagsanayn, wuxuuna u sheegay inay si degdeg ah uga tagto tuulada. Waxaa layna tusayaa nin kale oo ku jira dhismaha, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu la hadlo saaxiibadiisii iyana xog ku saabsan saynisyahanada. Ariena oo naxsan waxay ka soo baxday dhismaha, waxayna saaxiibadeed u sheegtay inay si degdeg ah uga tagaan tuuladan. Islamarkiina Ariena iyo kooxda inteeda kale waxay arkeen baabuur ku socda xawaare oo maraya agtooda. Islamarkiina baabuurku wuxuu bilaabay inuu soo baacsado kooxda. Ariena waxay bilowday inay xawaare ku wada baabuurka si ay uga badbaadaan qofka wada baabuurka, balse nasiib xumo baabuurku wuxuu ahaa mid aanan ka harayn kooxda. In muddo ah kadib baabuurkii baacsanayay kooxdu wuxuu ku damay waddada dhexdeeda. Ariena waxay baabuurka ka soo leexisay waddadii ay marayeen, waxayna bilowday inay qariso. Cabaar kadibna kooxdu waxay ogaadeen baabuurku inuu maray waddadii hore ay marayeen. Intaasi wixii ka dambeeyey, Ariena waxay bilowday inay baabuurka soo mariso dhankaas iyo duurka, balse nasiib xumo kooxdu ma aysan ogeyn meeshan ay marayaan inay tahay meel laga mamnuucay bini'aadamka. Muddo dheer kadib kooxdu waxay yimaadeen meel uu ku wareegsan yahay silig. Sidoo kalena kooxdu waxay ogaadeen dhammaan siliga in lagu wareejiyey koronto. Islamarkiina kooxdu waxay ogaadeen meeshan inay tahay Shukum Hill oo ah meeshii ay u socdeen. Ariena waxay soo qaadatay xarig, waxayna bilowday inay raacdo geed ku yaalay meesha. Ariena waxay aad iskaga ilaalinaysay korontada ku wareegsan derbiga. Dadaal dheer kadib haweenaydu waxay ku guulaysatay inay u gudubto dhanka kale. Ugu dambeyn dhammaan kooxdu sidoo kale waxay ku guulaysteen inay u gudbaan dhanka kale. Dhalinyartu waxay bilaabeen inay lugeeyaan, waxayna ku dadaalayeen inay helaan Shukum Hill oo ah meeshii laga qodayay macdanta. Socod dheer kadib waxa la gaaray galab, kooxdana waxa ku adkaatay inay helaan Shukum Hill. Habeen.
Markii la gaaray, kooxdu waxay isku raaceen inay u hoydaan duurka si ay socodkooda usii wataan subaxdii. Islamarkiina saynisyahanadu waxay bilaabeen inay ka wada sheekaystaan Shukum Hill. Darren wuxuu kooxda u sheegay marar badan inuu maqlay Shukum Hill inay ku nool yihiin bahalo cunaya bini'aadamka. Sidoo kalena wuxuu kooxda u sheegay inay ka taxadaraan naftooda markay tagaan Shukum Hill. Shawn wuxuu kooxda isaguna u sheegay dowladda Maraykanku inay joojisay in la booqdo Shukum Hill. Sidoo kalena wuxuu kooxda u sheegay wararkaas inay yihiin warar been abuur ah oo lagu cabsigelinayo bini'aadamka. Shawn wuxuu kooxda tusay cod laga soo duubay Shukum Hill, wuxuuna kooxda u sheegay codadkaas inay yihiin codad lagu cabsigelinayo bini'aadamka. Balse Darren ma uusan rumaysan hadalkiisa, wuxuuna aaminsanaa meeshan ay u socdaan inay tahay meel halis badan. Labadooda waxay bilaabeen inay wada murmaan, mid kastana wuxuu aaminsanaa inuu hayo xog badan oo ku saabsan Shukum Hill. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa qayb ka mid ah dadkii deganaa tuulada oo yimi Shukum Hill, dadkaas uu hogaaminayay nin lagu magacaabo Dayl. Dayl iyo kooxdiisu waxay ogaadeen in la burburiyey korontadii ku wareegsanayd derbiga. Si kastaba ha ahaatee, Dayl iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay isku dayaan inay hagaajiyaan korontada. Waxyar kadib, mid ka mid ah dadkii la socday Dayl wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo duurka, wuxuuna doonayay inuu ogaado cidda ka dambaysa in la jaro korontada. Waxyar kadib, ninku wuxuu maqlay jabaq ka soo baxaysa qaybta hoose ee dhulka. Ninku wuxuu dareemay cabsi, islamarkiina wuxuu arkay qiiq ka soo baxaya qaybta hoose ee dhulka. Si kastaba ha ahaatee, ninku wuxuu bilaabay inuu fiiriyo meesha ay ka soo baxayso jabaqdu. Nasiib xumo, islamarkiiba shabaqa gudihiisa waxaa kasoo dhexbaxay bahal, wuxuuna bilaabay inuu jiito ninka. Dhanka kale, Dayl iyo kooxda inteeda kale ma aysan dareemin inuu geeriyooday saaxiibkood, keliyana waxay ku dadaalayeen inay ogaadaan cidda ka dambaysa in la jaro korontada. Cabaar kadib, kooxda waxa uu yimi Bawel oo ah ninkii odayga ahaa aan ku soo aragnay bilowga filimka. Bawel wejigiisa waxaa ka muuqatay cabsi saayid ah, maxaa yeelay wuxuu ahaa mid aanan weli ka samrin wiilkiisa Derek. Bawel wuxuu Dale iyo kooxdiisa u sheegay inay isaga tagaan meeshan, sidoo kalena wuxuu u sheegay meeshan inay ku nool yihiin bahalo dilaa ah. Maalintii xigtay waxaa layna tusayaa Aariyeene iyo kooxdeeda oo weli lugaynaya. Si kastaba ha ahaatee, saynisyahanada waxay ku dadaalayeen inay helaan Shukum Hill. In muddo ah kadib, kooxdu waxay yimaadeen meel ay ka dhisan yihiin dhismayaal. Sidoo kalena saynisyahanadu waxay arkeen qiiq ka soo baxaya qaybta hoose ee dhulka. Si lama filaan ah, saynisyahanadu waxay arkeen baabuurkii hadda ka hor baacsanayay, waxayna bilaabeen inay isqariyaan. Waxaana halkan ku ogaanaynaa baabuurka inuu wato Dheel. Si kastaba ha ahaatee, saynisyahanadu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Muddo kadib, waxay ogaadeen meeshan ay yimaadeen inay tahay tuulo la degan yahay. Sidaas darteed, saynisyahanadu waxay bilaabeen inay ku dadaalaan inay yareeyaan jabaqda, sidoo kalena ay iska qariyaan dadka degan tuulada. Muddo dheer kadib, saynisyahanadu waxay yimaadeen qaybta waqooyi ee tuulada. Waxaana ogaanaynaa qaybtan inay ka guureen dadku, maadaamay dadku aaminsanaayeen qaybta waqooyi ee tuulada inay ku nool yihiin bahalladu. Cabaar kadib, dhallinyartu waxay soo galeen guri ku yaala qaybta waqooyi ee tuulada. Islamarkiina dhallinyartu waxay bilaabeen inay gudaha guriga ku sameeyaan baaritaan. Si lama filaan ah, Aariyana waxay bilowday inay furto daaqadda guriga. Islamarkiina saynisyahanadu waxay ogaadeen meeshan inay tahay Shukum Hill oo ah meeshii laga qodayey macdanta. Saynisyahanadu waxay aad ugu farxeen ugu dambeyn inay heleen Shukum Hill. Si kastaba ha ahaatee, saynisyahanadu waxay yimaadeen god ku yaalay meesha, godkan oo ah godkii laga qodayey macdanta. Islamarkiina saynisyahanadu waxay isku raaceen inay qafiska ka qaadaan godka, maxaa yeelay waxay doonayeen inay helaan xog badan oo ku saabsan Shukum Hill. Dadaal dheer kadib, saynisyahanadu waxay ku guulaysteen inay furaan godka. Islamarkiina saynisyahanadu waxay bilaabeen inay gudaha godka geliyaan kaamarooyin si ay u ogaadaan waxa ku jira. Si kastaba ha ahaatee, saynisyahanadu waxay aaminsanaayeen haddii ay helaan xog badan oo godka ku saabsan inay noqon doonaan caan, sidoo kalena ay samayn doonaan lacag aad u badan. Terry oo ka mid ahaa saynisyahanadu wuxuu maqlay qaylo ka soo baxaysa qaybta hoose ee godka. Wuxuu iska saaray earphone-ka, wuxuuna bilaabay inuu dhegaysiiyo kooxda inteeda kale. Si lama filaan ah, wuxuu lugta la galay xariga, islamarkiina waxa jiitay noole aynan arkayn, wuxuuna bilaabay inuu la galo gudaha godka. Saynisyahanada waxaa la yaab ku noqotay markay arkeen waxa ka dhacaya meesha. Ariyana waxay soo qaadatay xarig, waxayna go'aansatay inay gasho gudaha godka si ay u soo badbaadiso Terry. Ariyana sidoo kale waxaa soo raacay mid ka mid ah saynisyahanada oo lagu magacaabo Jemi.
Labadooda gudaha godka markay soo galeen waxay bilaabeen inay raadiyaan Terry, balse nasiib xumo labadoodu ma aysan arag Terry, waxayna la yaabanaayeen meesha loo jiitay. Dhankaas iyo dibadda, Shawn iyo Darren waxay ku war heleen baabuur yimi meesha. Baabuurka waxaa kasoo degtay Dale oo wata qori, wuxuuna bilaabay inuu canaanto labadooda. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu jaro xarkihii ay isticmaalayeen Ariana iyo Jemi. Shawn wuxuu gadaal uga yimi Dale, wuxuuna bilaabay inuu ku dhufto madaxa. Wax yar kadib Ariana iyo Jemi waxay ku guulaysteen inay u soo baxaan dibadda. Islamarkiina Ariana waxay meesha ku aragtay Dale oo suuxsan. Saynis yahanadu waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa gudaha godka, waxayna bilaabeen inay soo kaxaystaan baabuurka Dale lana soo cararaan naftooda. Dalena waxay uga yimaadeen meeshii uu ku yaalay godku. In muddo ah kadib kooxdu baabuurkii ay wateen wuxuu uga dhacay god ku yaalay duurka. Kooxdu waxay isku raaceen inay kasoo degtaan baabuurka, sidoo kalena lugeeyaan si ay u tagaan meeshii uu yaalay baabuurkoodu. Habeenkii markii la gaaray waxaa layna tusayaa Dale oo soo baraarugay, islamarkiina wuxuu ogaaday inay tahay habeen. Dale islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu waco asxaabtiisa si loo soo badbaadiyo, balse islamarkiiba meesha waxa yimi mid ka mid ah bahallada, wuxuuna bilaabay inuu u jiito dhankaas iyo godka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Ariana iyo kooxda inteeda kale oo u socda meeshii uu yaalay baabuurkoodu, balse si lama filaan ah kooxda waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa hareerahooda. Maadaamay ahayd mugdi, Ariana waxay bilowday inay isticmaasho iftiinka kaamarooyinka. Islamarkiina Ariana iyo kooxda inteeda kale waxay arkeen bahalo aysan horay u arag noocooda. Islamarkiina bahalladu waxay bilaabeen inay la cararaan Shawn. Cabaar kadib meesha waxaa yimi baabuur uu wata nin oday ah oo lagu magacaabo Elroy, sidoo kalena ay la socoto gabar lagu magacaabo Shelby. Ariana iyo kooxdeedu waxay soo raaceen baabuurka, ugu dambeynna waxaa la keenay tuulada. Elroy wuxuu soo kaxeeyey kooxda, wuxuuna keenay shaybaar uu ku samayn jiray cilmi baarista. Islamarkiina Ariana iyo kooxdeedu waxay meesha ku arkeen sawirada bahalka. Cabaar kadib gudaha dhismaha waxaa soo galay Baawul. Baawul wuxuu kooxda u sheegay inuu ka fariistay shaqadii uu ka shaqayn jiray. Wuxuu sidoo kale kooxda u sheegay inuu halkan u yimi si uu dadka uga badbaadiyo bahallada. Wuxuu kooxda u sheegay hadda ka hor wiilkiisa Derek inay dileen bahalladu. Sidoo kale wuxuu kooxda u sheegay mararka qaar tuuladan inay soo weeraraan bahalladu. Cabaar kadib kooxdu waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa tuulada, islamarkiina waxay ogaadeen bahalladu inay soo weerareen tuulada. Islamarkiina kooxdu waxay bilaabeen inay isqariyaan. Elroy wuxuu kooxda u sheegay inuu doonayo inuu u baxo dibadda, sidoo kalena isku qarxiyo bahallada si uu uga badbaadiyo dadka. Shelby waxay aad uga naxday go'aanka uu qaatay Elroy. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay inuu doonayo inuu badbaadiyo dadka. Daqiiqada gudahood Elroy wuxuu u baxay dibadda, waxaana halkan ku ogaanaynaa inuu isku qarxiyey bahallada. Islamarkiina Ariana, Shelby iyo kooxda inteeda kale waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Cabaar kadib waxay soo galeen qol ku yaala dhismaha. Islamarkiina kooxdu waxay arkeen bahalladu inay ku jiraan gudaha guriga. Intaasi wixii ka dambeeyey kooxdu waxay bilaabeen inay soo galaan god ku yaalay qaybta hoose ee dhulka si ay uga badbaadaan bahallada, balse nasiib xumo ma aysan ogeyn meesha ay galeen inay tahay meeshii ay ku noolaayeen bahalladu. Cabaar kadib Shelby waxay u carartay meel cidlo ah. Ariana iyo kooxda inteeda kalena waxay bilaabeen inay aadaan dhanka kale. Daqiiqada gudahood meesha waxaa yimi bahalladii, waxayna bilaabeen inay soo baxsadaan Ariana iyo kooxdeeda. Jemi wuxuu la soo baxay miino, wuxuuna bilaabay inuu qarxiyo bahallada. Nasiib xumo waxaan halkan ku ogaanaynaa isaguna inuu ku geeriyooday qaraxa. Ariana iyo Darren waxay aad uga naxeen geerida ku timi saaxiibkood Jemi. Si kastaba ha ahaatee, labadoodu waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Socod dheer kadib labadoodu waxay bilaabeen inay nastaan, sidoo kalena iska qariyaan bahallada. Sidoo kalena labadoodu waxay bilaabeen inay eedeeyaan kombanigii soo diray. Ariana waxay Darren u sheegtay inuu sii sugo maadaamuu ku yaalay dhaawac. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay u soo noqon doonto. Dhankaas iyo dibadda, Baawal iyo dadka degan tuuladu waxay ogaadeen bahalladu inay u soo baxayaan dibadda. Islamarkiina waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan. Dhawaaqa rasaasta waxaa maqashay Ariana, waxayna bilowday inay u soo baxdo dibadda, balse nasiib xuma haweenaydu waxay ogaatay meesha inay yimaadeen bahalladu. Islamarkiina Ariana waxay bilowday inay iska qariso bahallada. Nasiib xumo waxaa arkay mid ka mid ah bahallada, wuxuuna bilaabay inuu suuxiyo. In muddo ah kadib Ariana waxay soo baraarugtay iyadoo saaran doon yar, sidoo kalena ay wataan bahalladu. Ariana sidoo kale.
Waxay ogaatay doonta yar inuu saaran yahay Darren. In muddo ah kadib, bahalladu waxay labadooda u keeneen boqoradooda. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa Shawn inuu ku jiro gudaha godka. Isla markiiba bahalladu waxay soo qabteen Shawn, waxayna bilaabeen inay siiyaan boqoradda. Ugu dambayna boqoraddu waxay soo gebagabaysay noloshiisa. Isla markiiba Ariana waxay soo qaadatay miino, waxayna bilowday inay boqoradda u geliso afka. Isla markiina iyada iyo Darren waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Cabaar kadib labadooda waxay arkeen xarig ku xiran godka, waxayna bilaabeen inay raacaan si ay ugu baxaan dibadda. Balse nasiib xumo, meesha waxa yimi bahalladii, iyaguna waxay bilaabeen inay soo raacaan xarigga. Ugu dambayna bahalladu waxay la hareen Darren. Cabaar kadib meesha waxaa yimi Bawel, wuxuuna bilaabay inuu soo badbaadiyo Ariana. Bahalladu iyaguna waxay bilaabeen inay u soo baxaan dibadda, balse islamarkiiba dadka degan tuuladu waxay bilaabeen inay gubaan, sidoo kalena laayaan bahallada. Dhammaadka filimka, Bawel wuxuu soo kaxeeyey Ariana, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu ku celiyo meeshii ay ka timi. Ugu dambayna wuxuu bilaabay inuu u soo kaxeeyo dhankaas iyo magaaladii ay ka timi. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka oo aad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Waxaan rajeynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.